Maanta waxay iga dhigan tahay maalin weyn oo aad farxad leh, maadaama aan soo dooranayo, codkayga aan wax ku dooranayo anigoo si xora, cid i khasbaysayna jirin. Waxaan jeclahay inaan codkayga ku cilbaxo. Anigoo magacayga Liibaan Naasir Maxamed Kaarshe, saake waxaan qaatay oo Talaada ah shahaadadii diiwaangelinta codbixinta. Waxaana sugaya, haddii Ilaa yidhaahdo, inaan helo muddo yar kadib kaarkii aan ku codbixin lahaa. Waxaana rajaynayaa inaan ka mid noqdo codbixiyaasha dalka soo dooranaya madaxda dalka, madaxweyne u sarreeyo, guddoomiye degmana u hooseeyo. Maanta waxay iga dhigan tahay maalin weyn oo aad farxad leh, maadaama aan soo dooranayo, codkayga aan wax ku dooranayo anigoo si xora, cid i khasbaysayna jirin. Waxaan jeclahay inaan codkayga ku cilbaxo si aan uga baxno dadka iyagoo isa soo dooraya ama si kale ku imanaya. Waxaan rajaynayaa cadaalad inaan helno, doorasho wanaagsan, madax wanaagsan inaan soo dooranno oo dalkan ka samata bixiya amni darrada, dhibaatada, shaqo la'aanta. Intaas inaan helno dadkii markaa ka saari lahaa, insha Allah.